Saameyn noocee ah ayay reebi kartaa? Maxayse saameyn ah oo ay ku yeelan kartaa waanwaantii ka dhex jirtay dhinacyada Soomaaliya iyo Kenya oo ku aadaneed dhowaan markii urur goboleedka IGAD ay soo direen guddi xaqiiqi raadin ah oo arrimaha Soomaaliya iyo Kenya loo soo diray? Haddaba arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya Faysal Cabdi Rooble oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan waddanka Maraykanka. Qadka Skype-ka ayuu si toos ugu jiraa. Faysal, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Saameyn noocee ah ayuu yeelan karaa dagaalka ka soo cusboonaaday magaalada Balad Xaawo ee maanta u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidanka uu watay Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland?
Waad mahadsan tahay walaal. Horta wax badan ayaa waxaan aada ugu taxsiyadeynayaa dadka Soomaaliyeed ee labada dhinacba kaga dhintay. Dee sheekooyin badan baa isdhex maraya oo dowladda Soomaaliya ay leedahay Kenya dad soo hubaysay, dhinaca Jubbalandna waxaa ka imanaya in askartii Jubbaland iyo askartii federaalku ay iska hor yimaadeen. Haddana adigu waxaa tidhi ciidamo uu Janan Cabdijanan watay. Markaa Cabdijanan ma dowladda Jubbaland ayuu ka socdaa mise isagaa iskiis jabhad u samaystay? Arrimahaasoo dhan waa arrimaha isku dhex daadsan. Keliya waxaan ognahay in laba garab ay ishayaan oo ah garabka dowladda iyo garabka dhinaca Jubbaland. Saasay sheekada u badan tahay, ciddii kala raacsan ha kala raacsanaatee. Runtii wakti xun oo xasaasi u ah siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinkii soo socday oo hadda lagu heshiin rabay in wax la qabto iyo waanwaantii IGAD intaba waxbay yeelaysaa. Marka dhinacyada ishaya ayaa waxaa laga rabaa in ay bal arrintan, haddii ay waanwaantii la rabay ay dhab ka ahayd, inay iyagu dagaalka qaboojiyaan marka ugu horeysa, marka labaad waanwaantii markaa ay dabagalaan. Marka arrin wakti aada iyo aada u xun dalkana halis ku ridi karta ayay arrintan inagu soo hagaagtay.
Waayahay Faysal, dhowaan waxaa jirtay in si weyn laiskugu khilaafsanaa arrinta doorashooyinka dalka oo gobolka Gedo uu yahay kiis ka mid ah ama qayb ka mid ah ubucda lasku khilaafsan yahay arrinta doorashooyinka, oo Jubbaland ay si weyn markaasi ugu biidiidsan tahay, sida ay sheegto Jubbaland in faragelin ay gobolka Gedo ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland weli dhinaca doorashooyinka waa ay ka maqan yihiin. Xaaladda halkaas iyadoo taagan, dagaal iyo colaad ayaa kusoo biiray. Maxaa xal ah ayaa lays oran karaa si dalkan Soomaaliya ay ugu dhacdo doorasho, maadaama in badan oo Soomaalida ah ay baaq soo jeedinayaan oo ah in doorasho nabdoon waddankay ka dhacdo?
Waxa ayaan daraa walaal, iyada oo 2 usbuuc wax ka yar ay ka hadhay mudaxileedkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu dagaalkani qarxo, dagaalkanoo weliba ka qarxay gobol ka mida gobollada uu isagu sheegan jiray inuu kasoo jeedo. Marka horta waa siyaasad fashilantay. Waxaan anigu kollaba isleeyahay arrimaha is-afgarashawaaga waynu ogeyn, dowladda dhexe way ka gaabisay in waxa af Ingiriisiga la yidhaahdo give and take, adna wax sii adna wax ka qaado, ilaa imika may dhicin. Waxay ahayd in aanay xabaddu qarxin, gaar ahaan xilligan hadda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dan uma aha, garabada kale iyo siyaasadda geedi socodka Soomaaliya oo doorashada ku aadanaydna dan uma aha. Anigu in badan waxaan ku dootamay waxa weeye sida ay dabeecadaha ay dowlad goboleedyadu muujiyaan, waxa aabbe iyo hooye intaba ka ah dowladda dhexe ee federaalku siday u dhaqanto. Haddadan waxaan isleeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhawaaq nabadeed oonay sharci ku xidhnayn, wax lagu xidhayaana aanay jirin, uu u diro Axmed Madoobe dhinaciisa, dagaalkaasi inuu saacada isku taagi karo ayaan aaminsanahay. Marka kow, in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo baaq nabadeed diro, aanu ku dacweyn arrintan Kenya, laakiin uu ku dacweeyo arrin isagii Axmed Madoobe ay isku khilaafsan yihiin. Axmed Madoobena baaqaa nabadeed uu ka qaato, dabadeed dowlad goboleedyada iyo mucaaridku meel ay isugu yimaadaan oo arrintan la qaboojiyo sidii loo abbaari lahaa doorashadana falowgeed la qabto.
Dabcan dagaalada ka dhacay Beled Xaawo dowladdu weli waxay ku eedeyneysaa inay ku lug leedahay dowladda Kenya, oo arinta diblomaasiyadda iyo waawaantii laga dhex waday ee weli xaalkeeda uusan sahlaneyn. Saameyn ma ku yeelan kartaa xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya labada dowladood dagaalada ka jira gobolka Gedo?
Aad iyo aad bay ugu yeelan kartaa, waana arrin xasaasiya, intaana way ka ballaaran kartaa. Waa hubaal, cidnana kama qarsana in dowladda Kenya gacansaar ay la leedahay dowlad goboleedka Jubbaland. Cid kana kama qarsoona in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu aada iyo aad ugu dhow yahay abiyiga Etoobiya, ciidamo Etoobiya xooglana ay joogaan dhinaca Baydhabo iyo Beledweyne, sidoo kale kuwa Kenya ay joogaan dhinaca Jubbaland. Cidna kama qarsoona in uu Isaias rabo in uu ciidamo xoogan keeno Soomaaliya. Marka labada qof ficilkii ka dhexeeyey iyo dagaalkii ka dhexeeyey, waxaad moodaa Soomaaliya inuu dib u celinayo. Haddii Eritrea ay soo gasho oo Etoobiya Kenya ay mar dambe isku keen qabsadaan, istiqlaalkii yaraa ee iyo dowladnimadii usoo noqotay Soomaaliya muddadii dhaweyto daaqaday ka baxaysaa. Waataan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, baaq nabadeed oonu wax condition uu ku xidhaya aanay jirin inuu Axmed Madoobe u diro, Axmed Madoobena sida ugu dhaqsaha badan uu qaato baaqaas, ciidamada uu jana watana meel lagu hubsado, kuwa kalena meel lagu hubsado. Si kale oo arrintaa looga bixi karaa, walaal, ma jirto. Waxba yaynaa suba salaaxin. Kenya waxba inooma qaban karto, Itoobiyana waxba kama qaban karto, laakiin Kenya iyo Etoobiya laba dhinac bay kasoo jeedsan karaan. Taasina waa khatarta dalka ku jira maanta.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Cabdi Roble oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ka faalooda arrimaha Geeska Afrika, wuxuuna degan yahay wadanka Maraykanka, magaaladiisa Los Angeles. Wuxuu falanqeyn inagula sameynayay saameynta uu keeni karo dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Gedo. Haddaba dowladda Kenya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay in ay soo hubaysay jabhad oo markaasi maanta ka dagaalantay magaalada Beled Xaawo, sida dowladda federaalka hadalka u dhigtay, ayaa dowladda Kenya waxa ay ka hadashay arrintaasi, waxaana ay ka soo saartay qoraal oo wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay u dirtay Ururka Midowda Afrika oo markaa ay Kenya kaga hadashay. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay dagaalka maanta ka dhacay magaalada xuduudda ku taala ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana Soomaaliya ay ku eedeysay in ay soo qaaday dhowaan Kenya jabhadna ay kusoo hubaysay halka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa qoraal ay u dirtay Midowda Afrika ku sheegtay inay aada ugu walaacsan tahay dagaalka ka soo cusboonaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya. Kenya waxa ay sheegtay in dagaalka uu u muuqdo inuu u dhexeeya, sida ay hadalka u dhigtay ama qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ee kasoo baxay lagu sheegay, in dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo markaasi u dhexeeyo. Kenya ayaa intaa ku dartay in ay aada ugu walaacsan tahay barakaca ama dhibaatooyinka ka dhalan kara, horseedi kara qaxootiga dagaalada ka jira halkaasi, waxaana ay markaasi Kenya warqadaasi u dirtay madaxda Midowda Afrika, iyadoo markaasi ka hadlaysay dagaalka maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wixii warar ay kusoo kordha wararka iyo barnaamijyadeena dambe ayaa idinkala soo socodsiin doonaa. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xaaladda magaalada Beled Xaawo ay degan tahay, inkastoo maanta dagaaladaasi dad rayid ah ay waxyeelo ka soo gaadhay, kuwo kaleentana ay ku barakaceen dagaalada intii ay ka soconayeen magaaladaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad la.